Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad iska leh. In la hadlo waa lagu qasban yahay. Dhaqaatiirtuna waxay leeyihiin ha hadlina, naso. Marka dhaqaatiirtuna ha hadlin ay nagu leeyihiin, laakiin waa hadlaynaaho, waxaan dhacay lagama aamusnaa karo. Maanta waxaan arkayay guriga hooyooyinka la gaday. Guriga hooyinka waa la gaday, guriga haweenka waa la gaday. Marka waxaan rabaa inaan guriga haweenka aan idiin sheego intuu ka kooban yahay. Horta guriga haweenka wuxuu ka kooban yahay, waa guri shan dabaq waaye, waa shan dabaq. Waxaa ku yaalaan rabaa inaan idiin sheego 160 xafiis ah ku taal guriga hooyooyinka. Waxaa ku yaala 38 musqul. Waxaa ku yaala shan hool oo hoolka shirarka lagu qabto ah. Waxaa ku yaala shineemo. Waagi hore waxaa la dhihi jiray, qofkii yaqaana yaqaana, shineemo Macalin Jaamac, oo fiilmada Talyaaniga iyo cayaarihii horyaalka Talyaaniga laga soo dayn jiray. Waa kireysneed shineemadaas, waxay u kireysneed ururka haweenka, dakhliga soo gala qasnadooda loogu shubi jiray. Waxaa ku yaal baar laga cunteeyey oo dowladdu u dhistay. Waxaa ku yaala 12 baqaaro, 12 ah oo dabaqa hoose ku yiilay oo loogu talagalay in mataqaanaa la kireeyo, isla markaasna lagu kabo qasnadda ururka haweenka. Ilaahay ha u naxariistee, gurigaas waxaa dhisay Maxamed Siyaad Barre. Waxaad ogsoon tihiin 1969-kii markii uu kacaankii uu dalka ku guulaystay, gurigii uu lahaa Maxamed Siyaad Barre, halkii guri uu lahaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku wareejiyey ururka haweenka. Gurigaas oo isaga u lahaa oo ururka haweenka ku wareejiyey wuxuu ku yeelay xaafadda Waaberi buu ku yiri. Kadib markii dowladda hana qaaday oo gurigaas ay muddo ku shaqaysanayeen, ay dowladdu hana qaadana, Maxamed Siyaad Barre wuxuu u dhisay gurigan weyn aad arkaysaan oo hadda idinkaga sheekeeyo. Dowladdii Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaas bilowday inay dayac tirto tiyaatarka iyo maktabadii qaranka iyo madxafkii qaranka, taalooyinkii, isbartiibada, waxaas dayactirkaas bilowday, ayaa waxaa hawshaas loo dhiibay gabar la yidhaahdo Maryan Amiin, Maryan Aadan Amiin allah, Maryan Aadan Amiin ayaa loo dhiibay oo ahayd madaxii barnaamijka Isxilqaan. Kadib waxay aragtay guriga kan, haddana dalabay u gudbisay madaxweynaha, waa ka aqbaliyey. Haddana dayactiray ku bilowday guriga kan oo ururka hooyeenka ah. Gabadhaasaa dayactirtay tiyaatarka, guriga hooyooyinka, maktabadda qaranka, madxafka, taalooyinka, isbartiibada. Ilaahay kheyr ha siiyo. Gabadhii sidaas ahayd na dalku waa ka baxday. Waxaa loogu hanjabay in la dilo. Carartii gabadhii cir iyo dhul meel ay jirto lama yaqaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadoo nabada in Ilaahay noo soo cesho. Qof muwaadinada Soomaaliyeed oo shaqaynaysa ahayd. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku sii daro, gurigaas markii la dayac tiray oo dowladda Farmaajo hagaajisay, ururka haweenkaa dhegay. Qaybna waxaa ka deganaa ninkii odayga ahaayo Guuro ahaayo qayb taabsaday oo raadiyihii meesha idaacaddii Kulmiya geystay. Ururka haweenka guddoomiye Batuulo $200,000 ayay bil kasta ka qaadan jirtay bangiga, bishuna sanadkiina waa 24 milyan. Qoondadaas ururka haweenka iska lahaa. Haweenka garoobada ah, kuwa liita, kuwa curyaamiinta, shirarka haweenka la marti qaadayo laga keenayo gobollada dalka, waxaasoo dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lacagtaas meel u saaray ururka haweenka. Haddaan hadalka runta laga sheegin, waxaa wax ka xun baa laga sheegaa, waa been. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxay joogtaa. Shalay waxaa la dhahayay Maxamedow soo bax, Maamadow soo bax, Maamadow soo bax ay ahayd. Waxaan kaloo soo arnay Farmaajo waa Mariixaan. Waxaan kaloo soo arnay canshuurtayniyaa la cunaa, canshuurtayniyaa la cunaa na waa soo aragnay. Waxay taagantahay maanta ururkii haweenka gurigoodii maanta in la gadahaayo, haweenkiina ay bannaanka tuban yihiin oo jidka jiijiifaan. Maxamedow soo baxna taasay dhaxashay. Canshuurteennaa la cunana nin mu'min ahoo xoolo islaameed rabin oo $9,700,000 oo Imaaraadka laga qabtay, siduu Imaaraadka ugu qaada bangiga u dhigay loogu yimid, oo aan xoolo ka cunayn oon shilin ka cunayn, ay waxay bilaabeen canshuurteeniyaa la cunaa, canshuurteeniyaa la cunaa. Nimaan baahnayno, abaarto dhuurdheer ku dheganayno, caafimaad qabo oo alxamdulilah asigaba dhaqan, oo lacagtii Imaaraadka laga qabtay bangiga soo u dhigay iyadoo bus leh loogu yimid, boor leh, aasaas lagu yidhi. Ilaahay waa xaqsoore. Nin ayagana cuna, canshuurtoodina cuna, kii dhintay iyo kii noolna canshuura, dhulkii danta guud ahaa gata, guryahoodii u soo dhigta, qaxooti ka dhigayoo bannaanka u baxshay, gurigii qurxoon ama gurigii fiicanoo meel istaraatiiji ku yaallana ay maamadu leedahay gurigan anaa rabo anfaca le, ciddii ka bax la leeyahay. Horta Ilaahay ku salliday. Waxaasna waa xaqa la gelaya waayo. Dowladdii hore fiicneed alxamdulilah lama dhihin, kibir iyo faaqfaaqa laga qaaday. Maanta Xamar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaajo cagabarah ka jirta maanta Xamar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anigaas Garbaharey joogaal ee soo wacaa, war Xasan weliyow, warniyaho maanta ma qadeen, warniyaho wax ii soo tuur, war dabkaa naga dansan. Aniga meeshaan lagu biilaayo, markaas intaan calool xumoodaan biilkayga aan wax ka diraa. Soo waxaad garatiin maaha. Taasay maanta taagan tahay oo dhaxashay. Haddana hortiinna waad ku arkaysiin. Arabsigu wuxuu yidhi nin hadda ka hore, Ilaahay inuu xaq gudaayo waa ogeen, laakiin Ilaahay inuu duburku gudaayo ma moodeyna wuri. Marka Ilaahay waa xaqsoore, inuu xaq imaha anigu waa ogeen, laakiin inay saan dhacays anigu muu malayhayn. Waxaan degdegtaan inay ima hayso muu malayhayn. Allaakum Allahu akbar, Allow ku magan. Aniga waxaan ku jiray shaqaalihii dhisaayaan ku jira, guryahaas dhisaayaan ku jira. Marka gabadhaas Maryan Aadan Amiinna waa shaqaysay, Ilaahay ha xafido. Dalkana waxaa waaye baal dahabay ku jirtaa. Shahaado sharafna Farmaajaa siiye, shahaado sharafna Farmaajaa siiye. Annagana waa u mahad celin hadday nooshahay. Ilaahay mataqaanaa hanoo badbaadiyo. Muwaadinad Soomaaliyeed ay ahayd.
Dhaxalkaasay maanta dhaxashay. Waxaan idiin sheegaa tiyaatarka, maktabadda qaranka iyo madxafka, iskuulkii Maxamuud Axmed Cali, masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Maalmaha dhow waa arkaysiin qaydadooda qaaq. Hotel Taleexna waa la bixiyey asagana. Wasalaamu calaykum. Intaasan maanta awoodaa, erey kale ma awoodo. Waxaad rabtiin Xasweli moo ka hadlo Raaskamboni. Raaskamboni ma ka hadlaayo. Waxaan uga hadlayn waxaa waaye labada dhinacba waa kugu dhimay iyo kaa dhimo wey. Ilmihii wada dhashayoo ilmo adeerta ahayaa laysku horkoro isdilaya. Marka waa caloolxumada kamid tahay, la haysta kamid tahay. Ilaahayna maslaxa kheyr qabto meesha ha geeyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasan maanta idin awoodaa, wax kale ma awooday. Garabkiina Allah galo.